Aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si adag kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada maamulka Puntland. Fariin la yaab leh oo loo diray Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba miyuu Farmaajo ku wajahan yahay magaalada Garowe? Maxayse tahay sababta rasmiga ee ka dambeysa inuu farageliya xaaladaha siyaasadeed ee deegaanadaasi ka taagan? Mas-uuliyiin ka tirsan Nabad iyo Nolol oo banaanka keenay xogo sira iyo Siciid Deni oo la qarxiyey sirtiisa ka dambeysa ku guulaysiga xilka ugu sarreeya dowlad goboleedka Puntland. Wararkii ugu dambeeyay arrintan ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkana xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dagaal culus oo mar kale ka qarxay deegaano ka tirsan gobolka Mudug, aagga deegaanka Jeexjeexa, oo markaasi khasaarihii ugu badnaa lagu gaarsiiyey Shabaab, iyo ciidamada dowladda oo sheegay inay gacanta ku dhigaan saldhigyo muhiima. Xog ku saabsanna halkan ayaad kaga bogan doontaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanin kula wadaagno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si la yaab leh kaga hadlay xilligan xaaladda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan gudaha magaalada Garowe, isqabqabsiga ka dhex jira siyaasiyiinta iyo tillaabooyinka halista badan ee ka dhalatay ee Siciid Cabdulaahi Deni uu qaaday. Waxa uu sheegay Puntland marnaba inuusan ka filaynin iyadoo hooyadii federaalka waxyaabo kuwaa la mida inay ka dhici karaan, xilligana la yaab ay tahay sida Deni uu wax ku wada iyo sidoo kale halista badan ay mucaaradku ay wajihi doonaan, isagoo ugu baaqay dhinacyadaasi in laga shaqeeya mar walba sidii dib u heshiisiin loo furi lahaa. Waxuuna sheegay waxyaabihii horey loo qabtay iyo go'aamada xilliganba taagan inayana kuwa loo baahan yahay si wada jira in looga fakara. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si weyn la ogaa Deni in aysan markaasi isugu wanaagsanayn wixii ka dhacay teendhada Afisyooni labada siyaasina dhex maray ee dad badan la socdeen, ayaa mar kale waxaa muuqata inuu kaga faa'iidaysan karo markiisana Deni lagu haysta fursad weyn, taasi oon lagu dhaafi karo inuu dib ugu soo laabto jagada ugu sarreysa dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la ogaaday sidoo kale dadaal badan inuu ku bixinayo sidii guul ay u gaari lahaayeen xubnaha kale ee musharaxiinta ee u taagan qabashada xilka dowlad goboleedka Puntland. Wuxuu sidoo kale garab siinayaa hal siyaasi, kuwaasi oo saaxiib dhow ay siyaasadda ku ahaayeen dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay, isla markaana rajo weyn uu ku qabo inuu ku guulaysan karo markaan jagada ugu sarreysa dowlad goboleedka Puntland, wuxuuna yahay musharaxa keliya ee Deni markaasi dhaafin kara kursigan. Farmaajo sidoo kale waxa uu bannaanka keenayaa ceebaha iyo fadeexadda weyn ee Deni uu horsaday maamulkan oo muddooyinka ugu dambeeya isagu uu hogaaminayay. Waxa uuna sheegay xilligan kala qoqobka siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya kala dhexeeya inuusan ahayn mid xilligan bilowday, balse dhowr sano ka hor uu horeba usii socday. Tan iyo Deni markii uu noqday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, marnaba ma uusan ka shaqaynin in si cadaalada uu Villa Soomaaliya ula shaqeeyo. Waxa uuna ahaa madaxweynaha keliya ee maamul goboleed carqaladna ku ahaa markaasi horumarada dowladnimada Soomaaliya ay samaynaysay tan iyo markii xilka uu hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu yiri sidoo kale qoraal ay soo saareen qaar ka mid a siyaasiyiinta ka tirsan xisbiga Nabad iyo Nolol, kuwaasi oo ka fal celinayay go'aanka lama filaanka ee ka soo baxay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa ayna sheegeen sidoo kale xilligan in loo baahan yahay Deni in uu yahay sunta markaasi fadhida Garowe ee xilli walba ka shaqaynaysa in Puntland ay burburto, dhibaatooyin intaa ka badanna loo horsado. Gebi ahaanba xaaladaha halkaasi ka taagan waxaa loo xambaarinayaa dushana loo saaray hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni. Guddiga doorashooyinka iyo xubnaha kale ee markaasi xalinta khilaafaadka u xilsaaran ayaana loogu baaqay inay ka lug baxaan Deni, si cadaaladana ay kaga shaqeeyaan doorashadu inay ku dhacdo, lagana fogaado waxyaabaha qaarkood, maadaama dhibaatooyin iyo mahadhooyin aan wanaagsaneyn laga dhaxli kara xilligan. Sidoo kale Farmaajo waxa uu ka hadlay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Deni ka amar qaatay, islamarkaana gaaf wareegaya xarumaha baarlamaanka, tan ay ku shaqeeyaan guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xarunta madaxtooyada, halkaasi oo la sheegay in ay yihiin dadka ku sugan kuwa u madax bannaanayn in shaqooyinkooda iyo waajibaadka saaran xilligan ay gutaan. Sidoo kale Farmaajo waxa uu si gaara kaga hadlay go'aan ay qaateen qaar ka mid a isimada dhaqanka dowlad goboleedka Puntland. Waxa uuna sheegay arrintaasi in uu ku taageersan yahay, maadaama ay ka soo horjeesteen damaca Deni iyo sidoo kale markan isku dhaca beelaha qaarkood oo markaasi meel halisa gaaray. Hogaamiyihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markan waxuu sidoo kale u muuqdaa rajo weyn inuu ka qabo gudaha magaalada Garowe inuu u booqan doono, isagoo markaasi garab ka helaya xubnaha siyaasiyiinta iyo sidoo kale dhinacyada kale ee midooda musharaxiinta, isagoo markaasi si toosa faraha ula geli doona xaaladda halkaasi ka taagan. Waxa uu sheegay waxaa xilligaani socda inay yihiin waxaan indhaha laga qarsan karin, loona baahan yahay xilli walba in laga shaqeeyo sidii maamulka Puntland looga badbaadin lahaa dhibaatooyinka xilligaani taagan. Xaaladda magaalada Garowe ka taagan ma ahan wax la aqbali karo in xilligan ay sii jirto, waxaana loo baahan yahay mustaqbalka hooyada federaalka in la badbaadiyo, lagana qabto shakhsiyaadka caadaqaatayaasha, kuwa lacagaha ku bixinaya isku dirka siyaasiyiinta oo ula jeeday markaasi xukuumadda xilligan talada Puntland haysa. Farmaajo sidoo kale waxa uu tilmaamay in mar walba loo baahan yahay garab istaag in loo muujiyo cid walba oo loo arko inay ka shaqaynayso horumarka dowlad goboleedka Puntland. Xiliyo kala duwan ayuu sheegay inuu isku dayo markaasi in uu farageliyo arrimaha tagan, sidoo kalena uu ka shaqeeyo in wax laga qabto arrimahan, maadaama wakhti badan ay soo noqonayaan, sidoo kalena laga xumaaday wixii ka dhacay gudaha Garowe dhowr bilood ka hor. Xaysada ka taagan deegaanada maamulka Puntland ee ka dhalatay arrimaha doorashooyinka ayuuna u arkaa inay tahay xilligan mid halis weyn abuuri karta. Si kastaba tee tillaabada ay qaadayaan siyaasiyiinta nabadii nool ee Farmaajo ugu horeeyo waxay dad badan ku fasireen inay tahay aargoosasho siyaasadeed, Denina xilligan uu ku jiro dabinka ugu weynaa oo dhinacyadan ay kaga aargudan lahaayeen, dhowaanna ay macquul tahay in bannaanka looga saaro madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland, maadaama 8-da Janawari ay soo dhowdahay, islamarkaana ay jiraan shakhsiyaad si weyn ugu cilqaba in Deni bannaanka laga keena xarunta madaxtooyada loogana adkaado doorashada soo wajahan, maadaama wax walba isbedeleen, sidoo kalena weli muranku halkiisi uu kasii socdo. Wagaag daawadal, waxaad la socotaan wararka Dalmar News. Qeybihii hore ee warka ayaa daawanaysane. Markaana haddii aan nagno, dagaal culus ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Jeexjeexkaasi oo hoostaga magaalada Caad oo ka tirsan gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa la sheegay xilligan inay gacanta ku hayaan xoogaga ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Shabaabna laga saaray deegaankaasi, balse mar kale weerar rogaal celisa ay ku soo qaadeen. Sida wararku ay sheegayaan, dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay weerareen deegaano kale oo muhiima oo fariisimo ay ku lahayeen Shabaab. Kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor ayaa weerar culus ku qaaday goobo ay isku aruursanayeen xubno ka tirsan Shabaab, waxaana lagu jabiyey markaasi difaacyadii ay halkaasi kaga sugnaayeen, ayaa lagu yiri war ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxayna dowladdu sheegtay weli dagaalkan inuu yahay mid socda. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa warbaahinta waxay u sheegeen sidoo kale in ciidanku ay guulo ka gaareen dagaalka halkaasi ka dhacay, islamarkaana Shabaab laga saaray goobihii markaasi ay ku sugnaayeen ciidamadu ay bartilmaameysadeen. Waxaa sidoo kale sheegay dagaalka iyo howlgallada ka socda gobolka Mudug inay sii xoogaysanayaan marba marka ka dambaysa, islamarkaana meesha ugu dambaysa xilligan ay gaareen. Lama oga khasaaraha rasmiga ee labada dhinac ee dagaalku dhex maray soo kala gaaray, balse dowladda ayaa guulo isdabajooga ka sheeganaysay dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay dagaalada halkaasi ka socda. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa maalmahanba waxa ay ku sii siqayeen deegaanada Caad iyo sidoo kale kuwo kale oo Jeexjeex ay qayb ka tahay, isla markaana ay Shabaab ka saarayeen, maadaama deegaano fara ku tirisa ay gacanta Shabaab kaga sugan yihiin deegaanada gobolka Mudug koonfurtiisa ku yaala. Waxayna dowladda wadaa xilligan dadaaladii ugu dambeeya oo lagu bixinayo sidii howlgalkan lagu guulaysan lahaa. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nugu xiran. Hal mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanin kula wadaagno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Mahadsanidin.